Waa kana, asxaabteeni, alaabtii aan kusoo daalnay oon soo sameynay, tacabkeena waa kanaha. Ilaahay naguma khasaarinin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, asxaabteyda qaaliga. Kusoo dhawaada channelkayga, channelkii Daaya Xasan, channelkiina. Waxaan xasuusinaa walaalahayga qaaliga, haddaad igu cusub tahay, subscribe dheh. Haddii aan, maxaa dhahay, hore noola joogtana, gambaleelka furo hadduu kuu furnaynin, share garayna, insha Allahu tacaala. Caawa waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo, aan ku wada faa'iideysano hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaa loo faa'iideeyaa maamooyinka waaweyn maaha, dhalinyarada oo yar waaye, oo macnaha teenagerka ah, oona cuntada jikada hadda la barto, qurbaa kusoo koreen. Kuwa wadankooda yaqaan, kuwa wadankii aba ilaa hadda jikada geli kartaa. Baastadaas ayaa sameynaya, labada xabo baasta ah. Qudaarta hilib laguma karinayo caawa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Afarka waa qudaartaas oo keliya taa lagu sameynaya. Inta chicken noogu habaysan, laakiin marka hore idinma tusin waxa aan mariyey. Insha Allah inta rabta inay ogaato, channelkaygan hore ugu jira. Hadda ka bacdina waan soo sameynaa qofka iga dalbada hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka walaalihii qaaliga ah, intaana caawa waxaa la rabaa in la isku habeeyo. Sambuus iyo waxaas la iska dhaafaa la rabaa caawa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaan sameynayaa baastada kan hoosaan gelinayaa chickenka, maxaan ku rahdaay, baastada iyo koran ku habey doonaa, insha Allahu tacaala. Marka sidaasaan sameyneynaa, haddaan shaqo galeynaa, bilaabeynaa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, saliid iyo basasha noo kareen. Marka waxaan shab ku sii haynaa qudaarteeni. Markaasaa waxaan ku daraynaa carfiskaan ku daraynaa, insha Allah. Waxyar biyaan ku darayaa, waan daboolayaa. Asxaabta, suugadeena waa noo diyaar, waa kaasaa, waa kala baxeen iyadii saliidda. Markay saas u kala baxaan, maasha Allah tabaaraka Allah, diyaar waay, looguma naqahayo. Baradhada biseel waay, wax kasta si loogu talagalo waay. Marka dabkaan ka daminaynaa, asxaabteeda. Soo yaraa meesha qudaarta waatan haaye. Hafaan biyo kusoo siiyey, biyo kuleel ah marka hore lagu fuxeeyaa, markaas kabacdi aa la kariyaa. Aniga kuley saasay u kasaa, mafahanteen? Kabacdina intaan ku shubayaa. Waxaan rabaa inaan waxyar ku biyo oo ku shiilo hadii Ilaahay yiraaho. Wax Yaroo carfisaan ku darayaa, wax kama badinaayo, oo dhanaan xoogaa yar u yeeleyso. Waxa yar filfil iyo liin dhanaan aan ku darayaa iyo xawaajiyaal yar waaye waxaas. Aada dib badan uma baahno, biyo kuleel aan kusoo kariyey. Markaas soo bisleeyaa ka dejinaya, ilmaha ku cayaara meesha. Asxaabta, waa kaas, diyaar waaye. Waa ujeediin, qudaarta waxay ku fiican tahay marka hore inaad biyo kusoo rido, markay haf soo dhahdo markaas kabacdi shiil. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saanay kusoo baxaysaa. Marka dabka waa ka duminaynaa. Asxaabay, biyihii baastada way noo karkareen. Baastada waa shub ku siinaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tuminkaas ayaan ka reebay, kiilo iyo rubac iyo tumi waaye hadduu Ilaahay yiraahdo qiyaasta macnaha. Waxaan ku darayaa, gacanteydaan kusoo qiyaastay, intaasoo cusbahan ku darayaa. Haddii lacala baastada waxaa ugu fudud waaye cusbada hadday kaaga badato aa iska maarey karta waaye. Waayo waxaa ku maarey kartaa, si fiican ayaad u dhaqaysaa. Haddii cusbada kaaga fakato kale baastada, si fiican aad u dhaqaysaa. Si fiican markaad u dhaqdo, maasha Allah, cusbada way kaa dhaqmaysaa. Marka alxamdulilah, markay soo karto ayaan idinla wadaagayaa. Markay bislaato way caddaanaysaa, laakiin hadda waa kusoo celinaa insha Allah. Asxaabta, ujeediin, baastada way caddaatay. Baastada hadday soo caddaato saas waa bisishahay, laa shaki waayey. Markaa dhexda ka goysa xataa waa diyaar waaye. Marka waan gedinaa insha Allah. Waa kaana asxaabteeni, alaabtii aan kusoo daalnay oon soo sameynay, tacabkeena waa kanaha. Ilaahay naguma khasaarinin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kasaana usoo sharaxna qudaarteena, waa taasaa. Chickenkeena saasoo nagu soo baxa, baastadii waa soo diyaarinay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay rabbi raxmaano, waxaan kaa baryayaa intaana haysan inaa siisa, annagana noo daaweysid. Saasaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaa heshid oo Ilaahay ku siiyo dadka dhigaaga oo muslimiinta oo dhibaataysana waa loo duceeyaa, qofka aana haysanna waa loo duceeyaa. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo daaweeyo. Walaalahayga qaaliga, aan isu duceyno, maasha Allah aan dhahno. Qofka wax haystana Ilaahay ha u barakeeyo, qofta aan haysaninna Ilaahay ha siiyo. Qof walba meesha ku ooman yahay Allah ka dharjiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka waddankeena ku dhibaataysan inuu wax walba siiyo, oo maxaan ku raadayay gadaala samadii Nebi Yuusuf inuu Ilaahay u keeno ummadeena Soomaaliyeed, muslimiinta dhammaantood, insha Allahu tacaala. Ducadaas waan soomanahay, Ilaahay iga aqbalo. Weli ma afurin, hadda afurka diyaarsanaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iga aqbalo, maadaama afkayga xiran yahay, Ilaahay dartiisna uu xiran yahay, bishii Rabadaano barakeysneedna ay tahay. Dhammaanteen waa noo wada duceynayaa, Ilaahay hanaga aqbalo insha Allahu tacaala. Waa kaasaa cuntadayna saana usoo diyaarsanay. Caafimaad Ilaahay hanagu siiyo meel kastaan joogno, Ilaahay caafimaad hana siiyo. Ummadeena Soomaaliyeed Ilaahay meel walbay joogaan ku ammaansado, adduunkan ku fardhisanaya Ilaahay noo gargaaro insha Allahu tacaala. Kaasaha alaabtan waa idin salaamaya asxaabteydii qaaliga dhammaantiin, waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.